In annaga naloo kaga warramo oo waxaanan ogeynaan ogna halnala yidhaahdo, idoo institutionskii xilka hayay ay hadlaayaan, in dad kale oo nidaamkii aan ku dhex jirin ama aan mataqaanaa aan hadda hawshii aan u idmanayn inay noo warramaan, macaadallaahiyo waa ka weynaa, shacabka Soomaaliyeedna waa ka wenya. Waxaan rabaan sameeyhaa, qof dawlad ku naqaysa ma jirto. Qof kasta waa inuu sharcigu ka sarreeyo, waa inuu baqaa, waa inuu lafihiisa ilaashadaa, asayna dan ugu jirtaa. Kuwa idinkugu baaqaaya dagaal, kuwa xorriyad dagaalma leh. Xorriyad haddii xabad lagu helaayo, annagaa mar hore ku bilown, waana lagu waayey. Maxaa yeele, wixii shalay jiray waa la ogyahay, argagixisadu waxay nala damacsan tahay waa la ogyahay. Inta xanaaqo aan inta hub soo gato aan dib u curinayaa fidna cusub, cid laga yeelaa ma jirto, mana laga aqbalaayo. Soomaaliyana dib u aqbalime. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa inay arrimahaas aan mar kale lagu dhakrin. Horaa loogu baabi'iyey, waa lagu nidaam nabaad guuriyey, waa lagu laayey kuwo magefaha u cararay iyo kuwo qaxooti naqday iyo kuwa mataqaanaa aad iyo aad dhibaato macluuleed ay ka soo gaartaa jira. Waxaa jira arday dagaal la geliyey, waxaa jira maato la barakiciyey, wax walba waa la soo maraa. Sidaa darteed waxaan leeyahay, cagta dhulka ha la dhigo, ha la sugo doorashada soo socota. Ciddii tartan rabta, welcome, waa khasab, waa hele. Doorkii hore waa la tartamay, kii ka horreeya waa la tartamay, haddana waa la tartamaa. Waxaan leeyahay markuun warkayga kusoo gebangebeyaa, shacabka Soomaaliyeedow, nin Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, ninku dilay harkuuma jiido. Shacabka Soomaaliyeed ninkii u galladay iyo ninkii dhib u geystay way la socdaan. Marka yaan mar kaleetood dagaal iyo colaad wuxuu leeyahay waa aragteene, iyo mala awaal lasoo minguuriye waa aragteene, gacmaha isqabsada,